Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Xogta Dalka. Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Shabaabkii gobolka Mudug oo la hareereeyey. Xarardheere. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in howlgalka ka socda gobolkaasi uu galay wejigii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayo joogitaanka maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolka. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyada ka saaray inta badan deegaanadii ay ka haysteen gobolkaasi, haatana ay ku harsan yihiin deegaano fara-ku-tiris ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadii qabtay deegaanka Bacaadweyn iyo kuwii kale ee la wareegay deegaanka Camaara ay isugu tageen Camaara, hadda ay cagta saarayaan waddada aadda deegaanka Caad. Caad waa deegaanka ugu muhiimsan ee xilligan Shabaabku uga sugan yihiin koonfurta gobolkaasi, marka laga soo tago deegaanka Jowle oo hoos taga degmada Xarardheere. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamadii ku wajahnaa Caad ay ciidamo kale oo ka soo socda dhinaca Xarardheere, iyadoona la doonayay in labada ciidan ay meel dhexe isugu yimaadaan, islamarkaana ay isku furaan waddada. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada u ruuqaansatay Xarardheere ay tahay inay la wareegaan deegaanka Dhalwa iyo Jowla, kuwo kale oo ku socda Caadna ay tahay inay qabtaan deegaanka Eryal iyo Miroon. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay inay kusii gurguuranayaan deegaanka Dumaaye iyo Dabagalo, deegaanada Dumaaye iyo Dabagalo, waana wejiga ugu dambeeyey ee gulufka ballaaran ee lagu soo afjarayo maleeshiyada Al-Shabaab.
Halkaad daawanaysaan waa Xogta Dalka. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa haddii aad dhamaysato muuqaalka inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad sii share garayso. Mahadsanid.